Inaan kusoo dhaweyno guddoomiyihii gobolka oo muddo 2 toddobaada fasax kaga maqnaa gobolka, oo bulshadii reer Boorama qaybihii ay kala duwanaa halkan ay gacmo furan ku soo dhoweynayeen magaalada Goryacawl. Runtii waa magaaladiisii uu ka raagay. Intaa uu maqnaana xoogaa hawlo xooggani waan sii qabannay, waxna oo wax isaga aynu la sugaynay oo kolley aan isaguna kaalintiisa inuu ka qaato aanu filayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Gobolku sidiisa guud waa iska nabad. Intaa yaree kolley miidiya waxba dadka uma kala qarsoona laga maqlay mooyaane, intaasina wax balaaya ma aha. Waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka, hadal badan odhan maayo. Intaasaan kolley hadalkayga odhan lahaa. Waxaan markaa ku soo dhoweyn lahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo badha saabka ugu soo dhoweeye kelmaddii halkan kaga habboonayd maanta.
Sooduwaha diinta awqaafta, dhammaan kooxda ka soo qayb gashay soo dhoweynta barasaabka oo inaga maqnaa muddo 20 cisho ah. Guddoomiye, horta gobolku intiisa badan waa nabad, hase yeeshee waxaa jirta hawl yaroo ka taagan xadka iyo Quljeed. Hawshaasaa hawsha noogu daraydahaa. Qolo wasiiriyo badan oo inala joogaan. Waxaan ku leenahay gobolku waa kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowo, aad baan ugu faraxsannahay imaantinkaaga. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaan u jeclahay inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntan aad igu sharafteen, aad soo dhoweyseen. Waxaad tihiin asxaabtaydii, waxaad tihiin madaxdii gobolka, madaxdii degmada. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan aad soo dhoweysaan. Soo dhoweynta aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo isleeyahay kelmad ka dheh. Waa run, gobolka 4 toddobaad baan ka maqnaa, waxyaaba iska dhacay way jiraan. Taa lafteedu bulshadu siday u aragto dabadda iyo gudaha, markaad meesha joogtid goobta iyo dabadda markaad ka joogtid way kala duwan yihiin. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in aan mashkalad weyn aanay jirin. Suldaan salaadiinta ka mid ahaa oo aanu saaxiib ahayn ayaa waxoogaa laga yaabaa inay carab qaaday oo dee intii aanu ka maqlaynay warbaahintaba duurka galay oo kasoo warbaahinta runtii adeegsaday oo isticmaalay. Run ahaantiina waxaan jeclahay suldaankaasi inuu dib ugu soo noqdo bulshada, ugu soo laabmo. Somaliland waxay ku wada caanamaashay oo ay runtii qaran ku tahay wadahadalka ay miiska isugu yimaadaan iyo isu tanaasulka. Waxaan jeclahay suldaanku baaqaa uu jeediyey intuu ka laabto in uu miiska wadahadalka ku soo laabto, wixii uu tabanayo ee tabashadu tahay uu dee wixii garowshiyana looga garaabo oo ay lagu siiyo gar, wixii aan garowshiya lahaynna uu qaato oo liqo, uuna markaa gar aanu ku lahayn. Waxaan leeyahay suldaanka waxaan ugu baaqiyaa in waxaanan jeclahay in aan halka ay taagan tahay aan laga weynaysiin xukuumad ahaanna ee sideeda loo qiimeeyo arrinka oo qiimaha uu leeyahay uun uu lagu saleeyo. Waxaan isleeyahay uma baahna ciidamo badan iyo ciidamadan gobolka la keenay in loo adeegsado iminka waqtigan xaadirka. Waxay u baahan tahay waa in hadalku ka horreeya marka hore oo duruufta hadalku inta la bilaabo uu hadalku ka horreeyaa, markaasaa wixii laga maacuuno waayo wixii kale ee looga wareegayo in looga wareega ay tahay. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaa ciidamadu laftoodu sida dareenka iiga soo baxaya bulshada in ay culays dareemeen oo waxaa dee qofku markaanu u baran gobol u bartay maaha, gobol iska degan buu ahaa oo nabada inta badan. Sidaa darteed culaysyadaas umuu baran. Meelaha qaarkood dankamay galeen, waxay u arki lahaayeen wax caadiya, laakiin caadi umay araga, waxay u arkeen barashar iyo culays badan oo saaran. Sidaa darteed waxaan leeyahay halkaa lafteedu inaanay miisaankeedu weli lahayn, arrinku miisaankiisii aanu lahayn lagaga hawlgeli lahaa. Hawshaasi waa hawl madaxdii qaranka oo wasiiradii qaranku ay joogaan oo ay salaadiintii iyo qaybtii reer ahaan ka soo jeedayba ay gacanta arrinka ku hayaan oo ay wadaan. Aniguna intii aan ka qaadan karo waxaan jeclay inaan arrintaas midhaadhar fiican aanu ka samayno oo aanu keenno insha Allahu tacaala.